Shirkan oo muddo 2 toddobaada ka soconayay magaalada Muqdisho uu shirgudoominayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo ay wehelinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa sidoo kale shirka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Midowga Afrika, Midowga Yurub, dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka. Shirkaas oo looga hadlayay sidii amniga guud ee dalka ay ula wareegi lahaayeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Shirkan labada toddobaad ka soconayay magaalada Muqdisho oo maanta lasoo gabagabeeyey waxaa ka qayb galay xubnihii hore u joogay. Sidoo kale waxaa shirka ku biiray wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, haddana ah wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, oo wax badan kala socday shirarkii kuwan ka horreeyey. Waxaana la isku raacay magaca cusub ee lagu bedeli doono howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Shirka markii lasoo gebagabeeyey waxaa warbaahinta qaranka la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Xasan Siciid Samatar.
Waxaa maanta lasoo afjaray shir muddo dheer laga soo shaqaynayey oo muddo 2 usbuuc halkaa Xamar ka socday oo ku saabsanaa kala guurka AMISOM. Kala guurka AMISOM wuxuu sababayaa, wuxuuna keenayaa in dowladda Soomaaliya markii la helo mandate-ka ama taageerida Qaramada Midoobay in AMISOM magaceeda la bedelo, laguna bedelo ATMIS, kaasoo u dhigma howlgalka kala guurka ee Midowga Africa ee Soomaaliya, af Ingiriisna lagu sheego African Union Transition Mission in Somalia. Marka shirka waxaa nagu kaaliyey oo nagu gacan naga siiyey, ka geystay Midowga Africa ka soke, waxaa ku nagula jiray Qaramada Midoobey iyo EU-da. Marka wuxuu ahaa shir saddex geesood ah oo halkan ka socday. Shirkaanna wuxuu soo afjaray bilooyin badan waxaa socday qaabkii lagu kala guuri lahaa oo AMISOM loo soo afjari lahaa. Ilaahay baa mahadle, si fiican bay noogu dhammaatay, waxaana laga gaaray qorsho oo si muddaysan looga tallaabsanayo. Heshiiska waxaa ku qoran in bisha December 2023 ciidamada AMISOM dalkan ka baxi doonaan, laakiin waxaa ka horeeya qorshahaasi in lagu taageero Qaramada Midoobay. Markii taageeradaas Qaramada Midoobay la helona waxay qaadanaysaa dhowr bilood. Marka bulshada Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, qorshahaasi annaga waan ku guulaysanay. Mandate-kii marka la helana, taageerada Qaramada Midoobay la helana, waxaa loo gudbi doonaa fulintiisi. Waxaan rajaynaynaa fulintaasi inay ku dhacdo si dhib lahayn oo wada jir ah. Oo marka intaasuu maanta shirkaa ku saabsanaa. Waxaa shir guddoomiyey wasiirka gaashaandhigga, waxaana ka qayb galay wasiirka cadaaladda, wasiir dowlaha amniga iyo safiirada dalkan joogaan iyo hay-adaha kale ee Midowga Africa iyo beesha caalamka Soomaaliya ka jooga.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan waday qorshaha loogu wareejinayo amniga guud ee dalka ciidanka amniga Soomaaliya, kuwaas oo hadda ay ku garab siiyaan ciidanka AMISOM. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka.